Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo maanta la wareegay gaadiid dagaal iyo ciidamo maleeshiyaad ahaa oo muddo deegaana ka tirsan maamulkaasi dhibaatooyin kala duwanay ka geysanayay. Hobalkii caanka ahaa ee Cabdi Tahliil Warsame oo maanta magaalada Muqdisho lagu aasay.
Kala saar lahu midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero.
Abwaano iyo fanaaniin waqti badani la soo qaatay oo ka tacsideeyay geerida ku timid Cabdi Tahliil Warsame. Kooxda waa koox burcad Afrikaan ah oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay dalka Koonfur Afrika. Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo noqday wasiir iyo madaxweyne maamul goboleed oo ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub. Kulan lagu heshiisiinayey beelo ku dagaalamay gobolka Mudug oo ka furmay gobolkaasi. Gobolka Alsabiix ee Jabuuti oo salaada Jimcaha kadib ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo xarigga askarigii godooday. Akhbaaraadka dibaddana waxaad maqli doontaan ciidamada dowladda Liibiya oo maanta dib u qabsaday magaalo dhacda koonfur bari ee caasimadda Tripoli.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeen Jimcaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 5-ta bisha lixaad sanadka 2020. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa soo saaray warka habeen ee Mustaqbal. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka Galmudug ayaa maanta la wareegay gaadiid dagaal iyo ciidamo maleeshiyaad ahaa oo muddo dheer deegaanadaasi qeybo ka mid ah ka talinayay. Munaasabada ay ciidamadan kula wareegayeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug waxaa goobjoog ka ahaa odayaal dhaqameed ay kasoo jeedaan maleeshiyaadkaas oo si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka Galmudug iyo gaadiid gaaraya shan gaari oo qorayaasha dagaalka ay saaran yihiin iyo ciidamadaas oo kolkii hore maleeshiyaad ahaa oo tiradooda lagu sheegay 83 askari. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Amniga Gudaha maamulka Galmudug ayaa maanta la wareegay gaadiid dagaal iyo ciidankii saarnaa oo diyaar u ah, sida ay sheegeen, in lagu xareynayo qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug xeryaha ku yaala. Munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen odayaal dhaqameed ay kasoo jeedaan maleeshiyaadkaas ayaa si rasmi loogu wareejiyey gaadiidka gaaraya shanta gaari iyo qoryahooda dagaalka oo saaran iyo sidoo kale 83 askari. Wasiirka amniga oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey isxilqaanka odayaasha dhaqanka iyo taageerada ay u muujiyeen dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu adkeeyey in ciidamadani iyo gaadiidkooda ay mas-uuliyadooda ay la wareegtay wasaaradda amniga gudaha, iyadoo lagu xareyn doono dugsiga tababarka ciidamada ee Indhaqaris.
Axmed Macalin Fiqe, wasiirka amniga gudaha maamulka Galmudug, ayaa waxaa uu ballanqaaday in uu ka dhaweynayo ballanqaadkii uu u sameeyey odayaasha dhaqanka ee ku wareejiyey 83da askari iyo hubkooda.
Waad mahadsantahay Abshir Cabdulaahi Amiin. Hobolkii caanka ahaa ee Cabdi Tahliil Warsame ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdi Tahliil Warsame ayaa muddo ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale aaskiisa waxaa ka qeyb galay abwaano iyo fanaaniin waqti badani uu kala soo shaqeeyay arrimaha fanka. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, waxaa xalay ku geeriyooday Cabdi Tahliil Warsame. Isla maanta ayaa lagu aasay. Aaskiisana waxaa ka qayb galay ehelkiisa iyo fanaaniin, qaar ka mid a bahda saxaafadda iyo hobolada Waaberi oo qaarkood la soo shaqeeyey fanaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay waxa ay kaga tacsiisay geeridii ku timid Cabdi Tahliil Warsame. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa Cabdi Tahliil waxa uu ku sifeeyey fanaan qaran oo magac iyo sumcad ka dhex sameeyey hobolada uu ka tirsanaa ee Waaberiya guud ahaan Soomaaliya, laguna xusuusan doono doorkii uu ka qaatay fanka Soomaaliya. Allah u naxariistay Cabdi Tahliil waxa uu ifka kaga tegay caruur iyo kuwa ay sii dhaleen, waxaana sidoo kale goobta aaska ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliya. Maxamed Cabdi Tahliil iyo Zamzam Cabdi Tahliil oo ah wiil iyo gabar uu ka tegay marxuumka waxa ay warbaahinta kula hadleen halkii lagu aasayay aabahood.
Aabbaheen Allaha u naxariisto, nin qaaliyuu ahaay, nin wadaniyuu ahaay, nin aan la koobi karinuu ahaay. Wuxuu dalka iyo dadkaba u qabtay ilaa haddana murtidiisii la maalaayo. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, Ilaahay qabrigiisa waasac uga dhigo, sakaraadka suu Ilaahay u mootay, su-aasha akhrina Allah u mootiyo. Waanu u duceynaynaa. Wuxuu xanuunsanaya aabbahay 12 sano wuu socday, 8 sanana hadda sariiruu saarnaay. 20-kan sano isku go-an tahay. 12-ka xanuun la luudaayay ahayd oo luga gacan u jiidaayay ahayd, laakiin 8 sano uu sariir noo saarnay.
Xalay 8-dii saac bay naftudaysay. Wax saas ma qabin, xab buu ahaa, 20 sano ugu jirana. Markii Ilaahay u naxariista, shacabka Soomaaliyeedna ugu soo duceeyaan. Carruurta 13 bannaan waa shan wiil iyo siddeed gabdhood, 12 Xamar ay joogaan, midna Hargeysa.
Qaar ka mid ah hobolada, abwaaniinta iyo fanaaniintii la soo shaqeeyey Cabdi Tahliil Warsame iyo qaar bar garanaya, halka qaarkoodna macalin u ahaa oo goobta ka hadlay, waxa ay ka hadleen waxyaabaha lagu xusuusan doono.
Geeridiisa waxaan leeyahay Ilaahu adigaa ku mahadsan, waayo wuu silicsanaa, dhibaato weyn buu qabay. Haddaan dib ugu noqdo xajiradiisa, aniga Cabdi Tahliil Warsame haddee codkiisana waan jeclayn oo ummadda Soomaaliyeed baa jeclayd, laakiin wixii Carta ka sokeeyey oo Carta uu ka bilaabay, wiilkaasu dhibaatuu qabay. Heerba maalinba ha soo joogto oo maalinba meel ha soo joogto, laakiin wuxuu qabay dhibaato aad u weyn. Saakay markaan u ducaynaynana waxaannu niyeysannay inuu helo khayr yahay. Niyadda Ilaahay baa iska wata qalbiga, sababtoo ah Ilaahay caadil weeye, laba dhibaato isugu kaa dari maayo. Haddii albaab kaa xirmo, mid buu kuu furaya. Ilaah baa ku mahadsan. Cabdi Tahliil jannadii Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, Ilaahay idankiis marti la jecel yahay Allaha ka dhigo.
Waxaan ku xasuustaa doorkiisii wanaagsanaa ee dadaalka badnaa, kartida badnaa. Ma ahayn keliya muxuu ahaaye xirfaddiisu taafanka iyo suugaanta, wuxuu ahaa maamulka iyo maarayntana door buu ku lahaa. Wuxuu ka soo shaqayn jiray muxuu ahaaye gobollada Qardho oo kale, Boosaaso oo kale. Waxaan xasuustaa wuxuu ahaa nin aqoon leh ayuu ahaa oo maamulka iyo maaraynta ku dheer buu ahaa. Xilliyadii dambe kooxda Danan ee muxuu ahaayey ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ka cayaari jiray door weyn oo maamulka kooxda Danan ee muxuu ahaayey Muqdisho isaga ayaa muxuu ahaayey maamuli jiray. Wuxuu ahaa xirfaddiisu fanoo keliya may ahayne, wuxuu ahaa nin xagga maamulka iyo maarayntana ku sarreeya.
Waxaan dul joogaa xabaalihii Iskuul Buluusiya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdi Tahliil Warsame. Wuxuu ahaa fanaan weyn oo caan ah, gaar ahaan ku caanbaxay heesaha iyo fanka iyo suugaanta, soo qabtay wax badan oo aad u badan. Maantana halkan inaan ku aasayno annagu iyo faamigii aanu halka joogno.
Hibo Maxamed Cudoon Hibo Nuura oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumka waxay iyadoo qiireysan la hadashay BBC da. Waxay sheegtay in Cabdi Tahliil uu ahaa qof afgaaban oo ay ka naxday kolkii uu gaaray warka la xiriiray geeridiisa. Alle ayay ugu barisay in Jannatul Firdowso uu ka waraabiyo, maadaama muddo dheer sariirta ula saarnaa xanuun la soo darsay. Cabdi Tahliil Warsame fanaannimada waxa uu heliyey waxa uu ahaa abwaan, jilaa, laxansaare, sidoo kalena waxauu ka qayb qaadan jiray rubaayadihii kala duwanaa ee dalka lagu qaban jiray. Waxa uu dhashay 21-kii Maajo 1943-dii, waxaana uu ka mid ahaa hobolada fanaaniinta ah ee halabuurka hibada leh dhanka suugaanta iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Hobolada Qaranka Waaberi waxa uu ka mid noqday sanadkii 1970-kii, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka aqoonta fog u leh marxuumka. Kuluuqeynta heesaha, jilista rubaayadaha iyo dhammaan waxyaabaha uu caanka ku ahaa fanaanka waxa uu ku guda jiray intii u dhexaysay sanadkii 1973-dii ilaa sanadkii 2000 oo xilligaas uu dhuldhacay. Waxa uu ahaa nin diiwaanka u gashay taariikhda heese fara badan sida wadani, kuwa jacaylah, guwaabo, dhiirigelin, haasaawe, ammaan, duco iyo kuwo wacyigelin ah oo uu bulshada dhexdooda ka samayn jiray. Cabdi Tahliil, Allah u naxariistay, heesihiisa waxaa ugu caansan.
Kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haati siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame intaasoo keliya kuma ekeen dhanka suugaanta. Si wada jir iyo kelikeliya ayuu heese badan rag iyo dumar ula qaaday. Heesihii diiwaanka u galay waxaa ka mid ah heysta Onkod, heysta Howlahaadii, heystii Waayaha, heysta Gobaannimadoon, heysta Casar, sida Faras Buulaalo, Jacayl Aayatiin Leh, Gaaraabidhaan, Waan Dhaliilay Xafiisyada, Waa Digniine, Xubno Yaho Guntade, Dadka Soo Raac, iyo waxaa ka mid ah heesta Maxaan Xabaday Ku Nacay oo uu ku soo bandhigay shirkii dib heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya tuulada Carta dalka Jabuuti sanadkii 2000 lagu qaaday.
Maxan maxan maxaan xabbaday ku nacay, xanuunkaaga nebcahay, maxaan xabbaday ku nacay. Xayaata intaad jartiyo xubnahaad naafaysayba xisaabiyo tiraa lahayne, ninkii ku fekeray xumaa.
Cabdi Tahliil marar badan ayuu ka qayb galay aaska fanaaniin, abwaano, majaajilistayaal iyo dad badan, balse maanta isaga ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho oo dhammaan dad qeybahaas kala duwan ka kooban ayaa ka qayb galay aaskiisa. Sanadkii 1968-dii fanaanku wuxuu ku luuqeeyey heystii labaad ee Onkod, taas oo aad u canbaxday, waxaana u dhiibay oo u sameeyey abwaan Saleebaan Bidde. Kaalmaha sare ee heesaha ayay gashay. Sanadkii 1971-dii waxa uu ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay, waxaana ku weheliyey fanaaniinta kale ah Cabdulaahi Cumar Xarago, Cabdi Xasan Dige, Cumar Nuur Cabdulle iyo Xasan Aadan Samatar oo ay xilli soo wada baxeen. Allah u naxariisto ayaan leenahay Cabdi Tahliil Warsame.
Kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haati siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku dilay gudaha dalkaasi.
Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa gudaha dalkaasi waxa ay maanta ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsi ahaan u tagay dalkaas muddana ku noolaa, iyaga oona goobta ka baxsaday dilka kadib. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa lagu magacaabi jiray Cabdikariin Cabdulle Cadaan, waxaana xilliga la dilayay la sheegay inuu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala xaafadda waa magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Maxamed Maalin oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegay in ay kahor dilka muwaadinka Soomaaliyeed uu dagaal dhanka afka ah dhex maray mid ka mid ah kooxda dilka geysatay iyo muwaadinka la dilay, kadibna muranka kadib ay kooxdani dilka ku dhaqaaqeen iyagoo dhowr xabadood ku dhuftay muwaadinka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgal ay ku baadigoobayeen kooxdii dilka ka dambeysay, walow aysan ku guuleysan in ay gacanta kusoo dhigaan. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa aada loogu dhibaateeyaa Soomaalida ku nool, waxaana koox burcad Koonfur Afrikaan ah ay had iyo jeer u geystaan dil iyo in ay boobaan goobahooda ganacsi ee halkaasi ay ku leeyihiin. Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo noqday wasiir iyo madaxweyne maamul goboleed ayaa ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Sahan ee Guuleed uu hogaaminayo ayaa lagu sheegay in uu furan yahay, waa inuu u furan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Awees Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo noqday wasiir iyo madaxweyne maamul goboleed ayaa ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub uu sameeyey, kaasoo uu guddoomiye ka yahay. Xisbigan ayaa la magac baxay Saxan, waxaana la filayaa inuu ka mid noqdo axsaabta siyaasadda ee dalka marka la diiwaangeliyo lana siiyo shahaadada ku-meel gaarka ah. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Saxan ayaa lagu sheegay inuu u furan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ahmiyad siin doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed, lana qaban doono shirweynihiisa. Cabdikariin Guuleed ayaa tan iyo markii sanadkii hore uu ku dhawaaqay inuu ka baxay kooxdii uu ka tirsanaa ee dhinaca siyaasadda ay isbahaysiga ku ahaayeen, waxaana ku jiray damac siyaasadeed, gaar ahaan u tartanka xilka ugu sareeya ee dalka. Master Guuleed ayaa ka mid ahaa saaxiibada waaweyn ee madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laba jeer uu noqday wasiirka amniga gudaha iyo amniga qaranka xilligii uu talada dalka hayay Xasan Sheekh Maxamuud. 2014-kii ayuu iska casilay xilka wasiirka amniga kadib weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka. Sidoo kale sanadii 2015-kii bartamaheeda ayaa loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, iyadoo uu sanadkii 2017-kii horaanteeda iska casilay sababo caafimaad darteed.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Awees Cali. Kulan lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay gobolka Mudug ayaa lagu wadaa inuu ka furmo gobolkaasi. Shirkan ayaa waxaa ka qeybgalaya odayaasha labada beelood ee dagaalamay iyo mas-uuliyiin ka kala socota maamulada Puntland iyo Galmudug oo ay kasoo kala jeedaan labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Deegaanka Berdinley ee gobolka Mudug waxaa ka furmay shir dib u heshiisiineed islamarkaana u dhexeeya beelo kasoo kala jeeda Mudug iyo sidoo kale maamulka Puntland. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha labada beelood ee dagaalamay iyo mas-uuliyiin ka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudug oo kasoo kala jeeda labada maleeshiyaad ee dagaalamay. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii xal buuxa loogu gaari lahaa dagaalada soo noqnoqday ee ka dhaca deegaanka Taroge ee galbeedka gobolka Mudug, inkastoo xilliga xaaladda hadda ay degan tahay. Dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Taroge ee galbeedka gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac dadka dhankooda ku yimaaday. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland waxay sheegeen in shirkani u furmay odayaasha iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Galmudug laga soo saari doono warmurtiyeed, iyadoo sidoo kale uu noqon doono dhibkii ugu dambeeyey ama shirkii go-aan loogu qaadan lahaa dhib walba oo ka dhaca deegaanadaas.
Dhankaasi Jabuuti wararka la xiriira haddii aan eegno, gobolka Al-Sabiix ee Jabuuti ayaa maanta salaada Jimcaha kadib waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo xariga askarigii gadooday ee waa dowladda Jabuuti ay xirtay. Gobolka Al-Sabiix ayaa maanta salaada Jimca kadib waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo xariga askarigii gadooday ee dhowaan soo duubay muuqaal uu ugu sheekeynayo sida loola dhaqmay intii uu xabsiga ku jiray. Mudaharaadayaal careysan ayaa waxa ay taayaro ku gubeen wadooyinka iyaga oo dalbaday in la sii daayo Fu'aad Yuusuf Cali oo horey u ahaa duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Jabuuti. Mudaharaadyo noocyo kala duwana ayaa shalay sidoo kale ka dhacay magaalada Jabuuti, iyada oo dowladana ay xabsiga dhigtay dhowr qof. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh, ayaa ugu digay dibadbaxayaasha inay sii wadaan rabshadaha. Nin kasta oo sharciga ku xadgudbaa waa lasoo qaban doonaa oo sharciga ayaa lala tiigsan doonaa. Marka dadka ha ogaadaan, meeshan waa wadan sharci leh, nidaamka ninkii ku xadgudbaa isaga ayaa yaqaana, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh. Wasiirka kama uusan hadlin arrintan kicisay dibadbaxayaasha ee shalay iyo maanta soo bandhigayay in ay ka xun yihiin xariga Fu'aad Yuusuf Cali.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka habeen ee Mustaqbal waa nagintaas. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.